Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo saakay. Waxaanu eegi doonaa akhbaarada weyn ku saabsan kamaldariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaarihii xulalka xalay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa soo laabashada Premier League, warbixinadii ugu dambeeyey, farxadda lahaa kooxda Arsenal saacadii ugu dambeeyey, iyo weliba xaaladda kooxda Manchester United, warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid ilaa iyo Barcelona, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldariga saakay. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar, kuwa jaalanka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saas asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baanu eegi doonaa xooyaan. Xalayna waxaa jiray ciyaaraha xulalka kuwii ugu dambeeyey baaba la ciyaaraya xalayo, ilaa iyo kuwa waxaa ugu dambeyn doona maanta. Kadib xulal sidaas ay kugu daayeen runtii, waa kooxii baa loo laaban doonaayo. Marka ciyaarihii xalay waxaa laga soo calaamadeeyey Jarmalka inay lix gool ku badiyeen, si lamidana ay Holandeesku afar gool ku badiyeen. Labada wadanba way xaqiijisteen booskooda World Cup-ka. Beri bay Jarmal ku guuleysteen World Cup-kii America ka dhacayay, yani South America ka dhacay runtii. Argentina ay ka qaadeen. Ma ilaabi karti ciyaartii ugu dambeysay, Wowo iyo ciddiisa Holandeeska waxay ku dhigeen Argentine marka holka kasoo hareeyeen. Labaduba xalay way xaqiijisteen. Habeen wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Wirtz uu laba gool ku cimaamaday, yacni caawin adow aabihii wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyey, wiilkayga wax weeyaan sida kale u fiican yahay, wixii baan toosin buri waxbaa meel yani iska qabsan la caawintii dhaliskii baan soconayn. Weliba macnaha Liverpool ciyaartoy wuxuu ku eedeeyey waxaan asagu sameynay kama faa'iidaysana. Xalay Sane saas inta loogu dhex bixiyay alaab macaan yaa uu dhalay runtii. Sane 36 daqiiqo ayuu ka caawiyey, afartii gool daqiiqna isagoo ka caawiyey. Marka goolkuun baan Liverpool marka waxa u dhima keli ninkan hal mar inuu shabaqa u furo, shuushka iska qaado. Waxaan isleeyahay isbuuciisiisi baa la joogaa Liverpool ayaantan iyada markay naga tagto waxaan isdhahnaa oo xulka aadaan waaryahay nimanka markan amay soo tashteen baan isdhahnaa. Qofka markuu wareero, haddii xataa fursad kasta la siiyo, nasiinayaalo la siiya, xataa ma toosaayo. Marka Liverpool waa mar kale xulka laga soo laabanayo sugayno. Marraxdas xulka la aad waxaan iri war nimankaas soo nastaan, bal wejiga la yimaadaan, weji xumee la yimaadeen. Haddana waa dirnay. Bal qofka hadduu war balaayo iska haysato, waxa weeyaan haddii xataa si kasta loo nasiiyo ma toosayo. Marka waa kaa habeenkii xalay ahaa wadamo weyn baa soo baxay. Ninkan la yidhaahdo Woltemade baa laga yaaban yahay, inkastoo la leeyahay waa nin dhirir badan, ma ordi karayo. Ninku aad buu u halis badan yahay oo shabaqa buu gaaraya. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee uu u ciyaaray xulka Germany ya shabaqu u gaaray runtii. Waa ninka saacad ugu dambeeyey Alan Shearer uu lahaa ninkanu yacni ma shidna, macnaha marka la eego xawaaraha, yani ma raacasho ogo bronigu yiri. Macnaha Newcastle Isaaq oo kale difaaciyadu argagax gelin jireen, sidoo kalena waxay ahay niman dheereeyo ka ordi jiray difaaca. Kanu intuu garguurinaya laga daba imaanaya leeyahay runtii. Marka Woltemade iminku afar gool buu dhaliyey saddexdii ciyaar la soo dhaafay uu Germany u ciyaaray. Marka habeenkii waxay ahayd runtii xulalka xalay runtii Talyaani unbaa wadamadii waaweynaa ka maqan oo madaxu xanuunaya oon booskiisa xaqiijisan. Iyagana Haaland baa saacadii ugu dambeeyey ciyaaruhu u diiday. Haaland waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey aad buu ugu dabaaldegay inuu kusoo badiyey, laba goolna kusoo dhaliyey San Siro. 17 gool ninka dhaliy weeyaan sagaal ciyaarood uu Norway u ciyaaray 2025. Saacadii ugu dambeeyey arrin funny buu sheegay runtii. Wuxuu leeyahay ciyaartooyga Talyaaniga iyaga i dhiirigeliyey, gaar ahaan Mancini midkii markay isdagaalayeen Donnarumma kala celinaya moogtahay yaa maray 33 gool ninka sikan haysta balaayhelo waa ninka sanadka aad u kacsan yahay. Ciyaartooyga Talyaaniga ayaga ay kacsadeen ha u dulqaataan. Wuu kaga mahad celinaya mahadsanidii buu leeyahay runtii. Ciyaarta intuusan ninkan labada dhalin, Mancini ayaa ninkan dhibayay maanta dhan, yacni meel kasta. Hadda fiir, hadda kahor waa tuu qudquteynayay ninka la yihahdo Rudiger. Ninkan si kale looma celi karo, juq juq juqduu ku hayi jiray. Ciyaartooyga Talyaaniga waa iska taqaanaa fowdo iyo foolxun meesha ka gaareen. Ninkan bay yacni gacanta ka saarayeen qaybtiisa dambe yaa. Markaas war maxaad igu samaynaysaa? Kadib ma ii xiri mana ii furin kulahaa. Kadibna anigu waxaan idhi adaa kacaste u dulqaado. Yaa waa tii markii dambe afar gool aan ku badinay iyo gool buuri, laba gool aan dhalay runtii. Marka wuxuu leeyahay raacashadii meel xun ka gaartay yuri Talyaani fajiste, maantana waa iska kaa taataabanayaan buu yiri. Azur way maqan tahay. Calaa ayi xaal, World Cupkii baa qofkaas December ayaa la sameynaya isku aadka World Cupka. Intaasoo ticket baa la gaday, adduunku taageeraal badan ayaa isaga kala imaan doona. Waxa weeyaan waa la eegayaa yaa xilli, laakiin Donald Trump uu leeyahay waddankayga maahan ku ororod. Waa filayay horta inuu macnaha yacni Trump shoot in lagu soo galo waddanka Maraykanka waa diidan yahay, iyo af Soomaali iyo World Cup uun soo socdaano oo meesha waa lagu dhex dhuunto ma doonayo Trump. Trump World Cup wax badan buu ka bedelay. Saa ugu dambeeyey wuxuu sheegay inaad ticketka World Cupka jaratay kama dhigna inaad Maraykan iska soo dalaq iska soo dhigaysid. No, still waxaad maraysaa interview, waraysaad maraysaa. Xataa koob adduunka waraysi soo geliy Trump. Ninkaas waddankiisa waxa weeyaan Hadda waxaa jiray koobkii kooxaha adduunka, laba taageero oo Benfica oo usoo socda Maraykanka oo ticketka wax dhan gatay ayaa arrimo security wax laga weydiiyey interview, kadibna laabtaa la yiri, macnaa ma soo gelaysaan la wadanka. Marka Maraykanka aad uu isaga adkeynaya wadankiisu, inkastoo ay rabaan lacag inay soo gasho sanadka kan, haddana ma doonayaan in mataqaanaa runtii la isaga soo ordo, qof kasta iska soo galo, ticket buu soo galo. Marka ticket inaad haysta kama dhigna inaad fiisa haysta buu leeyahay Maraykanka sanadkan. Still marka ticketka aad jarato, FIFA waxay ku leedahay interviewga marhe oo waraysiga ah oo arrimaha ammaanka, baasaboorka, wax badan wax lagaa weydiin doono, ayaga go'aan leh inay kusoo fasaxaan waddanka soo gal ku dhahan iyo in kale. Marka Maraykan koobkii wadamada kale kama jiri jirin koob adduunka taariikhda ya Maraykan saasuu ka dhigay sanadkan. Marka wuxuu leeyahay waddankayga aniga iska hersamaan iska soo galo, taageeraha iskaga soo geli rabtii macnaa uu leeyahay runtii. Mida kale wuxuu yidhi ninkaan arko waddanka isagoo kusii dhex daahaya marka waddankiisa la reebo yaa weylag buuray. Sidoo kale wuxuu u digay magaalooyinka qaar sida Seattle oo kale. Magaalooyinka Maraykanka mugtahay waxa weeye magaalooyin iska fidno badan baa ku jira. Adduunkii baa meel nabad aanu jirin oo toorey iyo bistoolad laysku wataa. Marka waxaa laga yaabaa waddankaaga inaad mataqaana runtii inaad is leedahay saan waa kan balowa war adduunkaan nasiin lahayn oo lagu nasala'yahay. Adduunka maanta meel lagu nasta ma laha. Marka wuxuu yidhi meelahan amni dara ka dareemo yuri waa ka wareejinaya yuri ciyaaraha in lagu martigeliyo koobka adduunka. Magaalooyinkan waxay kamid yihiin magaalooyin loo qorshay sanadkan World Cup ka dhacan, waan wareejinaya yuri aniga ya maayarooyinka. Marka ama guddoomiyaasha magaalooyinkaas aad bay ugu xanaaqsan, waxay leeyihiin haddaa magaaladiin fafardhis ku arkay amni daro, magaalo kale u wareejina ciyaar. Inkastoo goor laakiin magaalooyinkaas taageerayaasha ay ticketka u jarteen ay joogaan already, sheeko kale ku noqon doontaayo. Marka World Cupku ma ka dhigna inaad aadayso inaad ticketka heshay ood jaratay, still waraysi baad maraysaayo. Taasna waa taa. Arsenal war farxad badan beelaysa saakay oo ku aardan ninka la yiraahdo Martin Odegaard. Ninka Martin Odegaard laleeyahay runtii waxa uu Sacuudi sheegay in suurtagal weyn ay tahay in ciyaaro xulka kadib uu garoomada kusoo laaban doono. 2 bil ayuu ku dhawaad maqan yahay runtii. Saacad ugu dambe mar la wareystay waxa uu Martin Odegaard sheegay inuu ku dhaweeyo garoomada inuu kusoo laabto. Ya ilaa October ayuu ninkan u maqnaa. Wuxuu mar saacad ugu dambe la wareystay uu sheegay in hadda uu si fiican usoo kabanayo, uu xaalad fiican dareemayo runtii, laakiin kulamada kulankan hoosta iga soo geli uu leeyahay runtii. Macnaha wuxuu sheegay Arsenal kulanka Tottenham ay la ciyaaraysa ma ciyaari doonta baa la yiri. Markaas wuxuu yidhi ha waa ciyaari karaa, laakiin in uu ugu dambeyntii kulanka Tottenham kadib uu joogo runtii. Gabriel weli xaalkiisa lama soo sheegin. Taas waa taa. Man United Sacuudi waxaa ka dhaawacmay ninka la yiraahdo Sesko. Waxaa la tilmaamay inuu ka maqnaan doono ciyaaro ugu yaraan bil ayuu maqnaan doonaa. Everton, Crystal Palace, West Ham, Wolves, Bournemouth iyo Villa. Ogowna waxaa ninkan dhaawaciisu imaanaya xilli Manchester United ciyaaryahanay Africa ka aadayaan, sida ninka la yiraahdo Bryan Mbeumo iyo ninka kale ee la yiraahdo Diallo, xataa Mazraoui uu bixi doono. Marka inkastoo Cunha la leeyahay runtii isaga no nine falsa la ciyaarsiin doonaa, xitaa Zirkzee haddii chance la siin doono, xataa Mason Mount waa la eegi doonaa. Taageerayaasha Manchester ninkan aad bay ugu kacsan yihiin. Laba gool oo kooxdu siiyey 11 ciyaarood, hal ayuu caawiyey, 73 malyan buu kooxda ugu fadhiyaa. Taageerayaashu waxay leeyihiin warkan wax maba tara wey, wax ma tara weeyaane, maxaad Højlund u fasaxdeen? Kaasoo runtii amaha ay ku bixiyeen. Marka jamaahiirtu saacad ugu dambe xataa baraha bulshadu ninkan aad bay ugu cambaareynayeen oo waxay lahaayeen waa lacag la dayacay yaa ninka lacagta lagu soo gatay Sesko, maadaama wax badan aanu la iman tan iyo markii kooxda la keenay. Marka intaasna waa intaa. Lewandowski xalay shabaqa ayuu gaaray runtii ciyaartii xulkiisa ay ciyaarayeen. Waxa weeyaan Lewandowski waa ismuujinayaa. Ciyaarihii ugu dambeeyey Barcelona buu saddexle usoo dhaliyey, Holland ayuu ku caawiyey, Malta ayuu ka dhaliyey ku caawiyey. Marka Robert wuxuu rajeynayaa inuu dagaalamo ilaa Barcelona uu go-aankeeda bedelo, kaasoo ah in xagga dambe Barca ay weeriyaan cusub doonan doonto, isagana ay fasixi doonaan. Intaasna waa inta ciyaaraha. Sidoo kale saakay waxaan arkayay in la leeyahay waxaa la maraya dhammaadka Messi Ronaldo, inkastoo ay last dance World Cup markii ugu dambeeyay ku tartami doonaan, haddana waxaa la arkay todobaadkan ya ama muddooyinka ugu dambeey la arkay Ronaldo todobaadkan lambarkiisa waxaa ku ciyaaray Will Forbes la yiraahdo, halka Mastantuono uu soo xirtay nambarkii Lionel Messi. Waxaa la arkayaa in la marayo dhammaadka odayaasha oo nambarkoodu ay dhaxli doonaan jiilka cusub ee soo socda wadamada kan. Mana ilaabi karti Mastantuono, inkastoo cadowga macnaha Messi uu ciyaaro ee Real Madrid, haddana ma ilaabi karti Mastantuono inuu Madrid ku dhex joogo isagoo aaminsan inuu Messi GOAT yahay. Taas uu ka sheegay soo bandhigidiisii markii Madrid ay soo bandhigaysay. Mastantuono sidoo kale wuxuu Madrid la dhex joogaa tattoo-ga Gacantiisa bidix inay ku sawiran tahay goorta Lionel Messi iyo Argentina ku guuleysteen oo ay noqdeen World Champions. Marka Argentina waanu sugnaa haddii World Cupkan ay difaacan doonaan. Lama difaacan koobka adduunka tan iyo muddo 60 sano ka hor. Italy iyo Brazil ayaa ahaa wadamada difaacday koobkan. Taa wata waxaa aad saacad ugu dambe loo hadalhayay suuqa January soo socda. Already waxaa bilowda wararka xanta ah. Semenyo ayaa la sheegay in Bournemouth ay sheegeen in ay ku iibinayaan lacag dhan 60 milyan plus 5 milyan, 65 milyan buu ninkan isku soo dhamaanaya. Marka ninkan suuqa January waa la heli karaa baa le runtii, xilli saacad ugu dambeeyay Manchester City, Liverpool iyo Tottenham ay raadinayeen. Marka Semenyo waxa uu ka dambeeyaa ninkii la oran jiray Asamoah Gyan. Waxa uu sheegay Gyan in ninkan hadda uu ka digtoonaado inuu kooxaha weyn ku biiro. Ka digtoono wir macnaha yaa weli ha ku biirin, lacagtiina ku sirin baa leeyahay runtii. Lix gool buu dhaliyay runtii 12 ciyaarood seasonkano. Taa wataa. Ninkii Neymar ahaa markii ugu dambeeyay buu joogaa waayihiisa oo uu ciyaaraya Santos. Markuu dib ugu soo laabtay, walow dhaawac uu ku laabtay, laakiin habeen dhaweed aad buu u dabaaldegayay markii kooxdiisa ay ka soo fogaatay inay Serie B u laabtaan. Ceeb fadeecad bay ku ahlayd mugtahay ninkan inuu kooxdu ku laabto Serie B ay isaga laabto, isagana isbitaal uu iska dhex jiifo. Cisbitaaleyga kan waxaa heshiiskiisu ku egyahay dhammaadka December 31 ayuu ku egyahay. Kadib Neymar suuqa January ayuu eegi doonaa kooxda, yacni kooxo qaar baa la xiriiraya buu yiri saacad ugu dambeeyay Fabrizio Romano, 33 sano jirka. Marka inkastoo iska cisbitaalkan uu wareeyay, haddana war shoog leh ayaa saacad ugu dambeeyay ka arkay warbaahinta Ingiriiska. Waxay leeyihiin, bal ka waran haddii kooxahan Premier League ay ninkan u eegaan Manchester United, Chelsea, Manchester City ama Newcastle? Liverpool yani Alisson bay isku fiican yihiin. Pep Guardiola haddii uu cimaamadi karaa ley ninka kan runtii uu ku ciyaartoy uu ku yooda uu ka mid ahaa Newcastle, laakiin ma badna. Haddaad saacadan inta shantan kooxood, xataa Newcastle ma badna xitaa. Marka Neymar ayaa Chelsea, Man United, Man City, Liverpool, Newcastle saacadan laga hadlayaa waa waxaan u badnayn oo taa wataa. Dhinaca kale, Benzema ayaa saacad ugu dambeeyay difaacay Vinicius Junior. Wuxuu leeyahay yaa still mar kale ku guuleysan kartaa ama chance-ka uu kusoo mari karaa uu leeyahay Ballon d'Or buu leeyahay runtii, maxaa yeelay waxaad joogtaa kooxdaad ku samayn karta midda Real Madrid. Waa sababta Vini uusan Madrid ugu bax rabin, inkastoo tababaruhu qashqashaadayo ninkanu keed uu ku hayo. Ya Real Madrid wuxuu leeyahay markasta waxay aan doontaa kooxda dunida ugu fiican Karim Benzema. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay presidentiga Madrid Florentino Perez oo saacad ugu dambeyn lahaa waa baxaya, goodka madaxweynayaasha uu ku tilmaamay. Intuu isagu Madrid joogana waxaa laga yaabaa wuri last dance markii ugu dambeysay inaan soo laabto wuri micnaha oo aan mataqaanaa halkaas ku ciyaaro. Ya saacad ugu dambeeyay meesha kamaanu saarin suurtagalnimada inuu soo laaban karo, walow aysan badnayn. Dadkii kale meesha jooga wareersanbe, meesha waxaa iska qabsaday ninkii kale Mbappe ahaa. Midda kale wuxuu ku sheegay Mbappe inay filayeen oo inuu gool badan la imaan doono ka hor Madrid intuusan imaan ayuu middaas samayn jiray uu leeyahay runtii. Midda kale waxaa jira uu leeyahay ciyaaro badan Mbappe uu meel ka soo baxay uu gool dhalinaya sida Atletico Madrid, laakiin Madrid ay difaaca weysay. Marka wuxuuna ugu baaqay ciyaartooyga Madrid sida Rodrigo ayaantan ciyaarin, Vini, inay si wada jir u wada shaqeeyaan oy goolasha iska caawiyaan. Marka taas waa taa. Waxa laga weydiiyey inuu ciyaaruhu ka retire garooyo, ma yiri 2 sano soo aadan waan ciyaaraya wuri macnaha. Marka midda kale yaan ilaan buuri Vini wuxuu Madrid usoo qabtay waa idinka ayaantan cayniyey. Alonso ayuu ku ammaanay in uu yahay tababar stylekiisu la dhacay raacashada kooxda ay soo bandhigayso iyo sidoo kale baasaska degdega ah ee weerarka. Marka waa ka xilli Sacuudi Manchester lahaa waxay qaadanayaan Tchouameni bedelka Casemiro. Wuxuu ninka Sacuudi bay sheegay inuu Champions League kala rabo iyo koob kale inuu Madrid la qaado, oo uu hadda Madrid wax walba la guuleystay, still wax kalena uu damacsan yahayo. Intaasna waa intaa. Sacuudi dambeeyay Barcelona Camp Nou ayay kusoo laabanaysa la xaqiijiyay, toddobaadka soo socda ay ku ciyaarayaan. Markii ugu dambeysay Barcelona ay Camp Nou ku ciyaartay, Gavi ayaa ahaa ninkii dhaliyay goolkii ugu dambeeyay ee kooxda. Wan Barcelona ka duwan midda maanta ayaana markaas ciyaari. Busquets baa still kooxda joogay, Cusmaan Khabaar baa kooxda joogay. Yaa marka waa ka xilli Upamecano la sheegay Barcelona listiga ugu jiro. Marka qaar Upamecanohan sanada dhexdaas Champions League flop ayuu ahaa, haddana waa kayo baryahan Upamecano Upamecanada waa badanayaano. Taasu waa taa. Dhinaca kale ciyaaruhu waxaa ka mid ah ninkan waa ninka labada jeer Premier ku guuleystay. Markuu ciyaaruhu ka retire garoobay, marbuu ciyaaraha dib ugu soo laabtay oo uu kooxdiisii yaraanta u ciyaaray. Waa Arjen Robben oo 12 horyaal haysta waayihiisa. Waxaa ninka kan sidoo kale uu kasoo mid ahaa Real Madrid, Bayern Munchen ilaa iyo Chelsea. Hadda waa ninka baryahan ciyaara tenniska weeyaan runtii. Waayihiisa ciyaaraha ninka kusoo raaxaystay, balse hadda ku biiray dhanka iyo tenniska weeyaan runtii. Oo waqtigiisii Bayern Munchen buu aad u baraatikeyn jiray. Waxaan rabaa Holland inaan ka dhigo sida Sweden oo Ibrahimovic meelo badan oo yacni ciyaarahan tenniska yacni uu ka furay runtii, inuu isagana wuxuu rabaa kor ugu qaado wadankiisa. Intaasu waa intaa.
Saacad ugu dambeeyey ee Arsenal toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaad isweydiineysaan Arsenal maxay u badi weysay, laakiin Sunderland ayaa la ciyaartay ciyaar maskaxeed. Waxaanu qayb yar ka eegi doonaa ciyaar maskaxeedka kooxuhu ay ciyaaraan. Sunderland maalin dhoweyd maxay ku sameeyeen mataqaanaa kooxda Arsenal? Sunderland waxay ku sameeyeen, waxay Arsenal ka hor istaageen forituurkii Declan Rice ee intuu gadaal u sigto kadib forituurku soo dhexgelin jiray. Maalin dhoweyd marka waa yaabnay, waxaan niri war Arsenal fafardhisa iska heli jirtay, koornadoo iska heli jirtay, forituur lasoo dhexgelinay heli jirtay. Hadda Arsenal sida Stoke Tony Pulis waqtigiisii matalayaan oo waxay u muuqdaan ayaga biras waxay kooxdaas oo Stoke waxay dhihi jireen kooxda rugbyga dhihi jireen. Maanta iyagii baa ku qaraabanaya gees gees iyo wax laga soo laalaaday iyo forituur iyo. Marka maalin dhoweyd Sunderland maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay ogyihiin Arsenal inay ku qaraabtaan waxa ka. Marka koornooyinka keliya kama difaacin kooxda kubadda cagta Arsenal Sunderland, xataa forituuryada ayay ka hor istaageen. Sidee sameeyeen mataqaanaa? Waxay ogyihiin Declan Rice mar kasta uu forituurka tuurayo in dadka awoodda leh ee kubadda xoog kusoo dhexgeliya inuu yahay goolka. Kadib xataa Arsenal forituur ay madax kaa dhalanayaan. Marka waxay sameeyeen boorkii xayeysiinta ee gadaal yaalay ay waxay usoo dhaweeyeen garoonka usoo dhaweeyeen. Cidna maanu fahmin taatikada, cidna taatikadaas maanu fahmin. Argu waxaan leeyahay maanta wax ka qaldan yihiin yaa. Marka waxayd baa leeyahay qorshe si uu Declan Rice u helin awood uu gadaal intuu ugu sigto kadib foorida awood uu kusoo gamo. Laakiin markii lagugu soo yareeyo meeshii aad gadaal ugu sikan lahayd oo meeshii garoonka leenkan intuu sawiran yahay oo ay tahay inaad gadaal yar u sikato, wax yar gacanta wax u yar saas usoo gamaysaa. Marka waxay sameeyeen boorkii soo sikiyeen. Tababara waa la weydiiyey, malaha dabaysha soo sikisay wuri. Macnaha waxay ahayd ciyaar maskaxeed ay la ciyaareen nimankan ee Sunderland kooxda Arsenal oo boorkii Cali Waraab iska jiri jiri iyo garoonka in meesha u dhexeey wax badan u dhexeey jiray. Garoonka waa kan boorkan intaa loo keenay aw Rice duu gadaal u dhaqaaqaba boorku soo dirsanaa. Marka ciddii maalod waa la galayo, ma ilaabi karti maalod Arsenal xataa in ciyaar maskaxeed ku sameeyaan baa leeyahay. Atletico Madrid markay tumayeen ciyaarta kahor dabeecadday ka lumiyeen, waa tii biyaha qabowga ay u dayeen oo biyihii kulaalka ka xireen showerka. Inkastoo Arsenal si ulkac u sameeyeen baa leeyahay runtii, haddana waxay baa leeyahay ciyaar maskaxeed Atletico Madrid ay ka cawdeen, waana tii looga badiyey ciyaarta. Midda kalena ma ilaabi kartid Jose Mourinho mar walba uu Pep Guardiola la ciyaaray wuxuu ku sameyn jiray cooska ayuu u dhadheereyn jiray, cooska lama jiri jirin. Markuu arko Barcelona kusoo socoto Real Madrid ama Inter, waxaa Barca caan ku tahay kubadda tikatakada. Kubadda tikatakada waxaa lagu joojin karaa caws dheer, marka saas uguma socon karto. Marka sidaas daraadeed Mourinho ayaa hadda kor wuxuu ku sameeyey ninkan Pep Guardiola la yidhaahdo runtii 2010kii Champions League semifinalka cooskii San Siro ma jarinba, lama jarinba coosku inuu dheeraada ugu talagalay Mourinho. Kulkaas Barcelona meesha la geeyey, tikatakadii way shaqay weysay. Marka qaacidada Pep Guardiola waxay tahay kubadda in cooska saas dhax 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 loogu wado. Banooniga haddii saas loo wado ma soconayaba. Inter dafe dhag shog shog Sneijder iyo balaayadii sanadkaas ay u shubayeen goolasho. Waa sanadka Inter koobku qaadaysay habeenka Barcelona 3 gool iyo goola la geeyey. Marka xilligaas Mourinho ciyaar maskaxeed buu ninkaa la ciyaarayoo tikatakadii ayuu cooska unba u dheereeyey. Wax ku soconaya kubaddu maba laha, dhulku ku soconaya ma laha. Xitaa markaa ayuu ku sameeyey Pep Guardiola isagoo Barcelona wata, markaa Madrid ayuu Mourinho joogay ya. Marka taas waa taa, ma ilaabi kartid. Sidoo kale 2009-ka Liverpool mar ay la ciyaareysay kooxda kubadda cagta Leicester City, ciyaarta oo 1-1 ahayd ya ayaa qaybta laisku soo bilaabtay, ayaa laisku soo laabtay. Inta qaybta la soo laaban Liverpool waxay ku sameeyeen Leicester, waxay sameeyeen Liverpool qaybta garoonka ay ka weerarayaan uunbay barafka ka qaadeen, halka qaybta Leicester ay weerarayso barafka sidiisa ay ugu tageen. Marka iyagana weerarayaan wayaan iska kufaan, laakiin marka annaga weerarayaan garoonka aan nadiifsano. Marka waxay sameeyeen inta la maqan yahay bay qaybta labaad ciyaarta inta loo maqan yahay bay qaybta ay weerarayaan garoonka ka nadiifiyeen.
Ugu dambeyntii ciyaartaana Liverpool 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, gool kale bay la yimaadeen markii tacticadaas.
Klopp arrinkaa la weydiiyey wuxuu sheegay uu isdabaaliyey, wuxuu sheegay inaan si ula kac u samayno. Taas waa taa. Marka waxa weeyaan cayaarihii kolley toddobaadkan Oliver baa la sheegay inuu garsoori doono cayaarta Arsenal iyo Tottenham. Wale waxay noqon doontaa cayaar weyn, inkastoo cayaartan aan isleeyahay ninkii Gabriel ahaa ya Arsenal waa iska taqaanaa shooge saad u dhegeysin waa maqan yahay, Gabriel joogo baad iska arki doontaan. Ninkaas ma taqaanaa xariif waa ee Arsenal si shib u tahay ku dhex qaris Arsenal idaa dhashay waa taqaanaa. Arteta uu ku leeyahay ninka garoonka joogaad arkaysaa. Kolley Arsenal maalmihii waxay galaysaa Chelsea kulanka toddobaadka Tottenham, Bayern Munich iyo Chelsea. Markaas Soomaalida waxay dhihi jirtay waa la isbaranaa, haddaa la isbaranayaa. Hadday Arsenal kulamadan dhaaftay, aamin walaal, Arsenal shaqay diyaar u tahay, Champions bay u socotaa. Hadday dhaafi weysana inay mirig ka siinaysaa. Laakiin sidoo kale waa in la eegaa Manchester City iyadoo ugu dhowdo haddii isbuucii ugu dambeeyey ay ka ahayd toostoy ay u toostay ya maalin toos hadday u ahayd maalintaas u toostay ya Iyo haddayn u toosinoy hadda soo jeesteen, hadduu Rodri soo laabta, laakiin daacaddii uu fit ahaado iyo aamin walaal, geedkan suurtagal waa City. Liverpool weli waan baqayaa, libax qoyo bisida hamoodin. Hal mar hadday chance la qaadaan looma noolaan karay. War nabadgelya, saaxiib yaal.